Suldaanka faamilkooda bas a degan yahay oo gaashaanka la yidhahdo, gaashaamo bari ma aha, gaashaanka la yidhahda, ayaa halkaas yaan habeenkii barina. Halkaas habeenkii aduu ari iyo waxbaa naloo qalay, subaxii baa halkaa naga kaxeeyey. Waxaa aad isu dhalay marka ciidagalaha iyo nimankan ree Isaaq.
Ree Isaaq Ogaadeen.
Ree Isaaq Ogaade.
Waayo.
Awaaraana la geeyey marka, awaaruu na geeyey. Awaara markuu na geeyey waa goor barqa ah, aad uma kala fogo meesha. Wuxuu markaa ninkii nin oday oo ree Isaaq ah oo hadda magaciisa ma haya, suldaan ah, ayuu nagu wareejiyey. Wuxuu yidhi, "Hebelow abti," buu yidhi.
Waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax. Wiilkiisana waa ninka hadda saldanada hayee.
Ninkii nin oday oo ree Isaaq ah, suldaan ah, ayuu nagu wareejiyey. Wuxuu yidhi, "Hebelow abti," buu yidhi. Inuu abti u ahaa baan u malaynaya. Toddobadaas nin waa Ogaadeen. Ninkan waa nin korneel oo Mareexaan ah. Nimanka ninkaa Mareexaan intaad dishaan ree Sheekh Isxaaq baa dilay yaan la dhihin buu yidhi. Dhowr beri ka bacdi waxaa isoo qaaday suldaankii ciidagalaha, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, golaha raxmade, nin runtii gob ahoo isaga iyo Allahu raxmade wixii dhalayna kulley waan halkan waan ka salaamayaa, ragga u dhaleen iyo gabdhaha u dhaleen. Aniga
Dareenka ay lahayd maxkamadda bal iga sheekee, dadka la xukumayay, qofkii dadku eedayaa la dilayay.
Qof lama layskama warqabo. Qiyaamihii baa dhacay, maqli jirta?
Aad iyo aad, qiyaamiyaa dhacay.
Waa nooc min alqiyaamo weeye.
Waay.
Wax iska warqabo Ma jiro.
ma jirto. Waay. Marka maxkamada lagu soo taagay, go'aana laga gaarayaa noloshaadi.
Go'aan baa noloshaada laga gaaray.
Wax ka gaarayna waa jabhad.
Waxa ka gaaraya waa jabhadda dalka qabsatay.
Aad waxaad u badan tahay. Marka haddaadan adigu qof wanaagsan ahaan lahayd oo aad tagrig bad lahayd,
Anigu marka ma aaminsanayn markii nimankan ay qabanayeen
Maxaa dhici doona?
Oo nimankan jabhadda SNM-ta hal qodob keliya ayaan iskugu dhiibay. Waxay ahayd qodobkaan iskugu dhiibay, Dhuumaal baa lagu dilay Berbera bes ah, dadkii dadkaadii ha maqlo, ilaa dad Soomaalida wuu ismaqlaa, ma ogtahay? Ninkii meeshaasaa lagu dilay ha maqlo bes, ha la maqla keliya nimanka iskugu dhiibay. Oo waxaan is idhi intaad lugayn lahayd ama bixi lahayd oo niman reer baadiye ah oo caraabi ay ku dili lahaayeen oo qoryo wato yaacayo oo SNM ah, muxuu ahaayey, oo waa la guulaysta maqlay, adigu kuwaan isu dhiib. Go'aankaasaan.
Marka Barbar haddii lagugu dilo warkaaga waa la helayaa.
Waa la helayaa.
Laakiin baadiya haddii lagugu dilo Aad iyo
Oo dadkii baaba yaqaanaba, dadkii oo reer Berberaaba jooga, soo ma? Laakiin baadiyadda haddii lagugu dilo maxaad ka taqaanaa? Wax ku garanaya male. Duwaaga unbaa ku jiidanaya. Suldaankii baa kaxeeyey marka. Suldaankii aniga iyo sideed nin oo saraakiil oo Ogaadeen ah ayuu na kaxeeyey. Berberuu naga kaxeeyey, baabuurka asaga gacantiisa ku wato, Allahu raxmad. Hargeysaan tagnay, Hargeysuu raashin naga siiyey, waan baxnay.
Dhulka aad maraysaan iga sheekee, dagaalaa dhaca.
Dhulka aan marayno waa dhul burbursan oo dee eber ahoo dadku ayna nolol jirin, oo annaguna dee dad maxaabiis ahoo xabsi laga soo daayey oo lasoo ururiyey baan nahay, oo wax Mareexaana keligee baa ku jira, laakiin toddobada nin oo kale Ogaadeen bay ahayn.
Waay. Marka 4 biloodaba laga joogaa meelahaas qiyaas?
Waa 4 bilood.
Waqtiyaa.
4 bilood ma dhama xataa.
3 bilood, 4 bilood.
Aduu 3 biloodoo wax dhiman.
Waay.
4 biloodoo wax dhiman waay. Wuu soo kaxeeyey, wuxuuna soo mariyey Hargeyso kaam Abukor meel la kiro na mariyey, meel faamilkoodu degan yahay oo asaga suldaanka faamilkooda bas a degan yahay oo gaashaanka la yidhahdo, gaashaamo bari ma aha, gaashaanka la yidhahda, ayaa halkaas yaan habeenkii barina. Halkaas habeenkii aduu Ari iyo waxbaa naloo qalay. Subaxii baa halkaa naga kaxeeyey. Waxaa aad isu dhalay marka Ciidagalaha iyo nimankan ree Isaaq.
Ree Isaaq Ogaadeen.
Ree Isaaq Ogaade.
Waayo.
Awaaraana la geeyey marka. Awaaruu na geeyey. Awaara markuu na geeyey waa goor barqa ah, aad uma kala fogo meesha. Wuxuu markaa ninkii nin oday oo ree Isaaq ah oo hadda magaciisa ma haya, suldaan ah, ayuu nagu wareejiyey. Wuxuu yidhi, "Hebelow abti," buu yidhi, ama abti u ahaa baan u malaynaya. Toddobadaas nin waa Ogaadeen. Ninkan waa nin corneel oo Mareexaan ah. Nimanka ninkaa Mareexaan intaad dishaan reer Sheekh Isxaaq baa dilay yaan la dhihin, buu yidhi.
Godob annaga nagu maqan ma.
Haa.
Waayo. Fagaaro ka yiri.
Baabuurka markuu daaqadiisa galay waa wuxuu yidhi, "Waa Dhumaalow, gacmahaada tus." Gacmihii baan saacay. Waa saacaddii may kaa furteen? Markaasaa suldaan, waa saacaddee waa si kalaa liiga qaatee, laakiin cidna igama furanin baa ahay. Waa iska afgobad.
Saacad wax la sheego waa ka weyn.
Waa ka weyn.
Dhaba.
Ah.
Badha.
Saacaddiisuu fog intuu soo siiyey buu ho saacaddaa xidhu yidhi. Markaas suldaan saacad kaama qaadana. Habeen hore meesha aan barinay ma garanaysaa, buu yidhi. Maya, xala meeshaan barinay ma garanaysaa, buu yidhi. Haa. Subaxii markaan agtaada ka soo kacay maxaad i tiri, buu yidhi. Waxaan ku idhi baan idhi, "Suldaan, maxaad agtayda u soo seexatay? Soo gurigan adiga ma lihid?" Guri weyn oo hoori oo daar aad moodayso meesha ku dhisay. Maxaan ku idhi baan idhi, maxaan kuugu jawaabuu yidhi. Waxaad i tiri baan idhi, islaanta intii aan ka maqnaabay wiil dhashoo ilaa aan noon neef gowraco ma soo salaami karo, guriga ma geli karaad igu tiri baan idhi. Wuxuu yidhi, ayada waxay iga dalaaqan tahay inaan qof gacanteyda aan ku celinaynin xidho.
Allah, gobonimo, gobonimo.
Aan ka qaato waan xirto. Haddeer weli saacadda way taallaa.
Saacadda suldaanka Ciidagale.
Saldaanka Ciidagale haddeer guriga Beled Xaa way taallaa saacadda weli.
Aad iyo aad, waa xusuus.
Way taallaa.
Taariikh, waa taariikh, noloshaada qayb ay ka leedahay.
Nolosheeda qayb ka leedahay.
Aad iyo aad.
Marka lagu kala jireeyey marka.
Aad iyo
Raxmaan raxiim. Waxaa weeye ninkaas uu ka sheekeynayo saldanadda Garxajis ama Ciidagale waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax. Wiilkiisana waa ninka hadda saldanadda hayee, waa ninkii 18-kii Megi hadda u dambeeyey lagu ihaaneeyey, lagu dhibaateeyey, oo iyadood og tihiin Shiine Culay yaa leenka hore la keenay. Suldaankii dhannaana maxaa la mariyey? Dib baa la fariisiyey. Marka ninka gobonimada sameeyey ee xitaa ninka yidhi saacaddii laga soo qaatay ku yidhi ilaa wa ilaa haddaadan qaadan xaaskeyga way iga furanta, qaado saacadda. Horta waxaan lagu leeyahay gobonimada waa shaksiga ee qabiilka ma aha, kama imaato inta badan. Ilaahay baa dadka u kala dhaliyey, isku midna ma aha. Laba qof oo isla dhalatay, isku aaba ah, yaa nina mataqaana gobonimadiisa aad la yaabay, nina markaa aragta dhihi warkan xaggee laga keenay, shaqa iskuma laha. Qabiil dhana lama dhihi karo mataqaana waa gun, qabiil dhana waa lama dhihi karo mataqaana waa gob. Ilaahay baa mataqaana sida ayada u abuuray. Marka Dhumaal wuxuu ka sheekeeyey, dee waad aragteenoo inaan hadda dib ugu noqdo waxay mataqaana soo kordhinayso weyn ma jirto. Wuxuu ka sheekeeyey xilligaas iyada ah ee kala guurka ahaa iyo dhibaatadii ku qabsatay mataqaana Berbere. Laba maxkamadeeyeyba, intii maxkamad la istaajiyey oo mid kasta qabiilkiisii meesha ku dhashay la weydiiyey, yaa dadkii loo ballamiyey. Dadkii baa loo yidhi, yaa la yidhi haye soo istaaga. Way istaageen. Waxaa la yidhi ninkan ka warrama, ma taqaanaan? Waa naqaanaa.
Muxuu ahaa? Nin fiican buu ahaa. Ilaa 25 qof yaa ii hadashay buu yiri, oo isku raacay in aanan weligood aan dhibaateynin, waxba aan gaarsiinin. Markaasa kadib yaa go-aankeyga yaa la gaaray oo saa iyada aniga nimankaas yaana lagu soo sii daayay. Marka Soomaali waa is dhibaataysay. Dhibaatadii gacaanka ay geysteen dee nin kasta mataqaana wax uu ogaa buu ahaa, wax kaliya ku kooban mataqaana beelaha reer Sheekh Isxaaq keliya mataqaana ma ahayn, meelo badan buu gacaanka mataqaana yuu dhibaateeyey. Hadday noqon lahayd dhulkan hadda mataqaana Gado qeybo kamid Faafaxdhuun la yiraahdo oo Baardheere hoos tagta iyo wixii ka hooseeya, qabaayil dhan oo degayay baa dowladda mataqana intay duqeysay bay xoolahoodii iyo dadkoodii baabi'isay oo la ogyahay, oo cid maanta loo raacday mataqana aysan jirin. Gobollada Mudug waxay ka geysatay dowladda mataqana waa la ogaa iyadana. Marka wuxuu ahaa wax waddanka mar soo maray buu ahaa, laakiin in soomaalinimadii iyo lagu kala tago kolley ma aha. Dadka Soomaalida mataqana meeshay joogaan, meelay joogaanba waa isku wada mid, way wada siman yihiin, waa dad mataqana wada goba. Laakiin xifaaltan wuu jiraa, dagaal wuu jiraa, waa la isdiriri, waa la heshiin, wax iska caadiyo dunida dhan ka jira wey. Oo Carabta aragtay baa mataqaana isbaabi'in jirtay, heshiin jirtayna, oo muxuu ahaa khilaafooyinka islaamka yaa isbaabi'inayay, Cali iyo Mucaawiya yaa isbaabi'iyena iska dhigay. Marka dabeecad aadamuhu uu leeyahay wey inay diriraan, kadibna mataqaana la heshiiyo.